Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta si rasmiya u daafuray taalada nabadda ee Carta oo laga dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo ahayd halkii lagu unkay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada in lagu garabsiiyo guddigaas gudashada waajibaadkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale, wararka dibadda iyo waxyaabihii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dalka Jabuuti. Maanta madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si rasmi ah waxa ay u daafureen taalada nabadda ee magaalada Carta oo ah halkii markaasi lagu unkay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada Soomaalida ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Waryahayga Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado.
Halkani waa taallada nabadda, waa halkii lagu dhisay laguna unkay jamhuuriyaddii saddexaad ee dib uyegelelidda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qabtay madal weyn oo lagu daahfurayay taallada nabadda oo ahayd sannadkii 2002dii goobtii lagu qabtay shirtii Carta oo lagu doortay dowladnimada Soomaaliya madaxweynihii berigaasi hoggaamiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta oo munaasabaddeeda halkan lagu qabtayna waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay Afrika, Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka, ganacsato iyo dad kale ayaa goobjoogayaal ka ahaa madasha lagu daahfuray taallada nabadda ee Carta ee Jabuuti ay qabatay. Munaasabaddan waxaa hadallo ka jeediyey xubno kala duwan oo safiiro iyo wakiillo kala duwan oo caalamka ka socday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay furitaanka taalada nabadda Carta ee magaalada Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Soomaaliya.
Sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan doorannay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara, halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra'iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay.
Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabatay ka jeediyey madashan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan loo baqin dowladnimada iyo howlaha dalka ee Soomaaliya ee iminka socda, Soomaalidana ugu baaqay in wax walba ay wada hadal iyo tanaasul ay ku dhammaysato.
Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, Nagama ayan harin maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca hiil walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Maya, sheegsheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheegsheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah.
Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan kuna boogaadiyey dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan howlaha dadka Soomaaliyeed u qabsoomay ka jeediyey daahfurka taallada nabadda ee Carta.
Shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku na eryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Xeerar baa la sameeyey, kolkaasaa dastuur kumeel gaadha sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa, waabaa bariyey. Waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan.
Iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay wixii debed u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qorbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, iyaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysaa ina ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeenna ha noolaato.
25 sano kadib waxaa loo dabaaldegay dib u yegleeliddii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo lagu qabtay gobolka Carta ee dalkan Jabuuti. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Carta, Jabuuti.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, isagoo halkaas kula kulmay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddigu uu hayo shaqo baaxad leh, loogana baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed in uu ku garabsiiyo guddigaas gudashada waajibaadkooda.
Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan is leeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo bilaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahanaa, dalkeen u baahanaa, dadkeen u baahanaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata howlwadeennada ah ee guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddiga. Waxaan kale rabaa weliba maaragtay inaan ku dhiirigeliyo yacni guddiga, walaalayaal waa guulaysateen, wax yaraa inoo harsan, hawshaas dhammaystira. Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday iclaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan, qof kasta maaragtay si xor ah qofku uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno. Waana dilideed waa inoo muuqata. Waxaan leeyahay anagu ka baarlamaan ahaan runtii waxaan is leenahay kaalinta nagaga aadanayd waa soo qabanay, inta harsanna diyaar u nahay inaan qabanno dastuurka dhammaystirkiis iyo maaragtay wax allaal wixii shuruucu dalka maaragtay dabarku ahaan inta badan waa ka gudubnay. Inta harsan waxaan is leenahay inaan ku guulaysano. Maanta waad ogtihiin tallaabooyinka la qaaday dalka, yacni in maaragtay waxyaalo oo muddooyinka la soo dhaafin la gaarin in la gaaray. Waxaa ka mid ah maanta dalka Soomaaliyeed cunaqabateyntii waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, doorasho qofii coda waa loo diyaariyey. Waa horumar weyn oo hay'adaha dowladda dhammaantoodin ammaanteeda ay iska leeyihiin. Hay'adda khaasatan Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga golaha shacabka guddoomiyahooda ahayna, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa oo maaragtay in inta harsanna diyaar u nahay. Guddiga madax bannaan ee qaranka ee doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, waa idin mahadcelinayaa si aad iyo aad ah, niyad ah baa idinku mahadcelinayaa. Shaqo fiican aad qabateen. Ilaahay waxaa idinka rajaynaynaa, idinka barinaynaa inta idin harteen in Ilaahay idin fududeeyo. Hay'adaha dhanna waxaan leeyahay guddiga ha lala shaqeeyo, siiba hay'adaha amniga. Dadka qaar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiyada in macnahooda dadka fahansanayn, ciidamada Soomaaliyeed yacni ee kala duwan dalka iyo madaxda ciidamadana waxaan runtii ku boorinayaa, aan u sheegayaa, ha lala shaqeeyo, ha la sharfo, xasaanadooda ha la ilaaliyo, jididka ay marayaan ha loo fududeeyo. Yacni haddaad u arkaysin macnaha dad iska aadiyo shacab ah oo maaragtay sumadaawa ha u arkin. Guddiga madax bannaan ee dastuurka hay'adaha doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, maanta hay'adda ugu mudan waay in la garab istaago, amnigooda la ilaaliyo, la sharfo, socodkooda loo fududeeyo. Maaragtay hay'ad nagu mudan waaye. Insha Allahu madaxdan waa is arki doonaa, ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ammaanka dhammaantooda. Arrimahaas waxyaal runtii dacwo soo gaartay kale ma jirto, laakiin yacni xoogoo yar dareen waxaaba jira maaragtay dhallinyarada oo ciidamadeeni ah in aad loo fahansanayn guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, inaan aad loo fahansanayn muhiimad ay leeyihiin.
Munaasabad loogu mahadcelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo mushaar korrin u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Laga maarmi maaye xilka mowla kugu dhowr miisaaniyadda kobacale masaakiintii muddo badan ku yaraay mushaarko, masaakiintii muddo badan ku yaraay mushaarko, maareynta noloshiyo masaariifta liitee muraalkoodii oo jabay. Maayarkii lama hadshow adigow maciino, maayarkii lama hadshow adigow maciino, maayarkii waa qiiraysana laga raali noqdo. Maayarkii lama hadshow adigow maciino, adigow maciino, mushaarkoodii kaamilaay waana kuwu mahad cilaayaan ayagoon kala maqnaa.
Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa qabtay munaasabad ay ugu mahad celinayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib mushaar kordhin loo sameeyey shaqaalahaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhowaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha gobolka Banaadir u sameeyey mushaar kordhin, taasi oo keentay in shaqaaluhu ay si weyn ugu mahad celiyaan guddoomiye Muungaab kulan ay ku yeesheen waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Xafladan loogu mahad celinayo guddoomiye Muungaab waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha gobolka Banaadir. Mushaar kordhintan ayaa ah mid maamulka gobolka Banaadir oo uu dib uga hagaajinayo hufnaanta iyo sidoo kale hanaanka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir, sarena loogu qaadayo nolosha iyo sidoo kale kalsoonida shaqaalaha. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Salaam, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan sugayna in muddaha aan sugayna waay. Waa maanta qof walba oo dareemi karo shaqaale shaqaalahada ka mid ah ina kuu yimaado ku yidhaahdo agaasime shaqaalaha maxaa ugu hooseeya aniga, waxay nagu noqotay su'aal aan ka jawaabi weyna nagu noqotay. Intaan meesha joognay su'aal aan ka jawaabi weyna noqotay, sababtoo ah shaqa haddii loo baahdo waa loo diraa, subaxdii wuu shaqaynaa, galabkii wuu shaqaynaa, habeenkii wuu shaqaynaa, wakhti walboo loo baahdo wuu shaqaynaa. Ninkaasaa ujeedaan oo shaqaalihii ka hooseeyey, haddana maysan suurto gelin in loo kordhiyo. Mar walba riboodyadii waa la wadaageynay madaxdii. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo runtii gartay go'aan geesinimada qaatay in dhammaan shaqaaloweynaha ka hooseeya shaqaalaha in uu u kordhiyo.
Agaasimaha gaadiidka Ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi subax walba halkanaa imaana aniga asiga shaqaalaha ugu badan ee gobolka ka shaqeeya markii nadaafadda laga reebo waa waaxda gaadiidka iyo waaxda dabdemiska, waa gurmadka degdega ah. Maalin walba marka aniga asaa sheekaysan jirno, waxaan ku sheekaysan jirnay oo shaqaaliha kuu imaana, war mishaarkii aniga hebel iyo hebel baabuuroo wadaa, anigana baabuuraan wadaa, hebel intaanuu qaataa iyo hebel intaanuu qaataa. Annagoo taas walwal badan iyo walbahaar nagu haysay, ayada naftigeeda fariimahaasna waa gudbinay. Laakiin waxaan aniga xataa layaab ila noqotay markii shaqaalahayga oo waaxda ka tirsan ay soo waceen shalay galab oo ay dhaheen agaasime mishaarkii wixii xoogaa ku kordhee, see wax u jiraan. Marka in mararka qaarna la dhaho waxbaa kordhay waxay zaa'idinaysaa wanaagga iyo wada shaqaynteenna fiicanay zaa'idinaysaa. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye Xasan, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa guddoomiye aan leeyahay magaaladan horumarkeeda, hadday ahaan lahayd gurmad deg deg ah, hadday ahaan lahayd bilic soo celin, hadday ahaan lahayd shaqaalaha ka warqabkooda, hadday ahaan lahayd maamulidda howlaha kale dowladda hoose, guddoomiye ku guulaysta waa guddoomiye guulaysta waan dhihi karnaa.
Maanta waxaan u joognaa xaflad mahadcelin ah oo ah ma taqaannaa in mishaaraadkii shaqaalihii qayb ka mid ah oo mishaarkooda uusan gaarsiisnayn mishaarka caadiga ah la qaato. Mahad Allah iskale. Intaas dabadeed guddoomiyaha gobolka oo gartay mishaaraadka shaqaalaha hoos hoos jiro in kor loo soo qaado oo lala simo shaqaalaha kale, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Maxamed Aadan Afrax, agaasimaha waaxda shaqaalaha, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad u kordhiso tanaa maanta ugu dartay. Marka daqligu kordho, nabadda marka la helo ayaa dhaqaaluhu kordhi karaa. Markay dadku canshuurta bixiyaan, daqli badanaa gobolka soo geli doona. Waxaan idinka laftirkiina idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan amniga, nadaafadda, ilaalinta deegaankeenna, dhowrista amnigeenna. Waa wax weyn. Waxaa ku kordhaya kobcaya dhaqaalihii. Markuu dhaqaaluhu kobco, waxaa noo soo xaroonaya daqli badan, kadibna waxaad helaysaan mushaaraad. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sabarkii badnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad qalbiyadiinna u furtaan magaaladiinna iyo dadkiinna iyo maayirkiinna.
Dowladda hoose ee Xamar dad ka shaqeeya debdemiska, tusaale ahaan, tusaalaha ugu hooseeya waaye qof ka shaqeeya debdemis ee guri gubtay ama goob ganacsi ee gubatay intuu tubadii biyaha qaato deminaya ee korkiisa uu gubanayo ee bustii iyo qashinkii iyo wasaqdii korkiisa iyo jirkiisa ee ku dhacayso, adigoo agaasimihii shaqada shaqaalaha ah ee qof ka shaqeeya waaxda gaadiidka hoose, qof baayaha gaarka qabo ee cuuryaan ah ee aan soco karin ee qaata lacag $100 amba $200 wax lamida, iyo qofkaasoo dabkaas ku jira 24 saac ee ka shaqeeya ee habeen iyo maalin heeganka ku jira ee lacag hooseysa qaata, in kor loo soo qaado ee mushaarkiisa lala simo shaqaalaha dowladda hoose, adigoo agaasimihii shaqada shaqaalaha, maxaa dareemaya? Macnaha farxadaa dareemaya. Xalow waa seexa waaye xaqiiqatan. Arrintaas shalay anigoo xafiiska jooga aad iyo aaday ii farxad gelisay. Mar ay tahay 5 saac camal anigoo jooga xafiiska, waxaa arkay albaabkiioo shaqaalaha ii taagan yihiin. Waxaa is dhaha maanta maxaa jiro, dadka maxaa ku dhacay? Waxaan wejiyadooda ka dareemay farxad aad u weyn oo ay ku faraxsan yihiin in mushaarka loo kordhiyey.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mushaar kordhintan oo ay ka mid yihiin shaqaalaha baahiyada gaarka ah leh ayaa ka falceliyey arrintaasi, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Aad horta aan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheyna gobolka Banaadir oo wax badan wax badan oo dadku niyadda ay ku hayaan maanta heerkan soo gaarsiiyey inay helaan xuquuqdoodoo dhammaystiran. Annagoo ku fikiri jirnay goormaa laydin kordhin doonaa oo shaqaalaha gobolka la mid laydinkaga dhigi doonaa, annagoo fikirkeenna ahaa inuu maanta guddoomiye Mungaab oo heerkaana soo gaarsiiyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Mungaab waa ka fileyni Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, maadaama aan annaga 6 sano horta voluntary aan ku shaqaynayna, sanad iyo 2 biloodna hadda aan mushaar qaadano. Haddana hadduu noo kordhiyene aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, waana loo baahnay, waana ku faraxnay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaybta afka iyo ilkaha ee isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa lagu sameeyey ballaarin. Munaasabadda ballaarinta qaybta afka iyo ilkaha ee Muqdisho Specialist Hospital ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee isbitaalka ee ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaybtan oo muddo 2 sano ah shaqaynaysay ayaa bulshada Soomaaliyeed u haysay shaqo baaxad leh, iyada oo hadda sii laba jibaaraysa shaqooyinkaas oo lagu kordhiyey adeegyo kala duwan oo la xiriira afka iyo ilkaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasusi ah oo shahaadooyin caalami ah ka haysta caafimaadka afka iyo ilkaha ee loo yaqaano dentalka, dalka iyo dibaddana wax ku soo bartay, iyadoona lagu soo kordhiyey dhakhaatiir kale iyo qalab casri ah. Bukaanno badan ayaa muddada kooban ee qaybtan ay shaqaynaysay ka faa'iidaystay, kuwaas oo loo qabtay adeegyo kala duwan. Munaasabadda shaacinta ballaarinta qaybta afka iyo ilkaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiinta isbitaalka, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood wada bogaadiyey kaalinta qaybta afka iyo ilkaha ee isbitaalku uu ugu jiro bulshada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka qaybgalay ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha qalabka casriga ah ee qaybtan lagu soo kordhiyey. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray Axmed Sheekh Cabdalla oo ah madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee isbitaalka, Dr. Filsan Axmed Xasan, madaxa qaybta afka iyo ilkaha ee Muqdisho Specialist Hospital, iyo sidoo kale Dr. Basel Jamiil oo ah dhakhtar ajnabi ah kana howlgala qaybtan.
Waxaan rajayn doonaa inaan insha Allahu xogta ku saabsan qaybta dentalka isbitaalka oo ballaarin weyn lagu sameeyey inaad aada uga bogan doontaan. Xogta muddo 2 sano ay shaqaynaysay, Dhakhtarad Filsan oo Ingiriis wax ku soo baratay ayaa dhidabada u haysa kana ah mas-uul. Qayb kaloo maxillofacial lagu soo daray, sidoo kale X-ray casri ah lagu soo daray ayadana. Waxaan rajaynaynaa xogtaas kolley qaybta dentalka waa hadli doontaa.
Qaybtaas runtii markii aan aragnay isbeddelka ku dhacay iyo kalsoonida dadka muujiyeen, dadka ku soo xirmay ama adeegyada usoo doontay, waxay noo noqotay fariin ah in meeshaas ay u baahan tahay in la ballaariyo, adeegyo cusub lagu soo daro, qalab casri ah lagu soo daro, taasoo hosbitaalkuna uu ka jawaabay, maantana aan u fadhino xarigjarkeedii. Run ahaantii, maadaama maanta aynala joogaan qayb ka mid ah jilba culusta caafimaadka, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Qeybaha hosbitaalka la casriyeeyey ama la ballaariyey waxaa ka mid ah qeybta emergency departmentiga, emergency and trauma center, oo adeegyadii emergencyga iyo traumada dhammaantood aan usoo dhammaystirnay, dhaqaatiirtii traumada iyo emergencyga medicalkaba aan usoo dhammaystirnay. Maanta uu diyaar u yahay, capacityna uu u leeyahay emergencyga hosbitaalka inuu qaabilo bukaan kasta oo emergency ah, ayadoon loo fiirinaynin xaaladda iyo dhaqaatiirta iyo wax walba, adeeg walbana ay ka heli karaan qaybta emergencyga.
Anoo rabin inaan dheereeyo hadalka, qaybtan caafimaadka dentalka afka iyo ilkaha waxay bilaabatay 2 sano ka hor, 2023 bishii toddobaad. Run ahaan markaan kow aan bilaaweyna waxay ahayd just a one clinic iyo hal dakhtar oo aniga ahaa iyo one dental assistant. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala wuxuu nagu waafajiyey in aan ka dhigno a department aan ku caawin karno insha Allah subxana watacaala ummadda, bukaan walbo nagu soo booqda aan u fulin karno, maxaa la dhahaa, adeeg caafimaad oo munaasib ku ah, hadduu yahay ilmo yar, hadduu yahay qof weyn. Hadda saa ula socotiin, 2025 bishii sideedaad waxaa nagu soo biiray takhtarka maxillofacial surgeon oo loo yaqaan Dr. Basil from Syria. Takhtarkaas oo nooga caawiyey aad iyo aad xaaladaha traumada iyo, maxaa la dhahaa, head and neck trauma iyo, maxaa la dhahaa, jawaabka ku yimaada afka iyo ilkaha iyo lafaha afka iyo wejiga guud ahaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidn waaxid axad inaan halkan kasii wadno. It's just the starting, I think. Waxaa waaye waxyaalo badan waa imaanayaan.
Finally, I would especially like to thank Dr. Filson for all her efforts in making our department work very well, and I promise to do all my best to serve our visitors and patients in the best possible way. Thank you.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey howsha baaxadda leh ee qaybta afka iyo ilkaha ee isbitaalka Muqdisho ay u hayso dadka Soomaaliyeed.
Dental marka lasoo hadal qaado, qofku marka uu tagaayo wuxuu u tagaa un haddii uu ilig soo xanuuno ama uu yacni dhibaato kale kala timtay, laakiin waa wax loo baahan yahay in qofku uu ku xidhnaado oo uu joogteeyo 6dii bil hal mar ama sanadkiiba hal mar si uu uga warqabo caafimaadka afka iyo ilkihiisa.
Markaa waxaan ku hambalyaynayaa isbitaalka Muqdisho Speciality inay awooddaas dentistka fahmeen under the leadership of Dr. Filson, sidoo kalena ay tallaabo qaadeen oo departmentkii hadda waxaan arkaynaa laba speciality iyo general dentist. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa departmentada kale faraha badan inay ku daraan.
Waa ku faraxsanahay horta in uu soo kordhiyey isbitaalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa departmentigan laba qof keliya maahan, insha Allah iyadoo shan qof iyo 10 qof iyo ka badan oo leh bukaan jiif ayaga u qaas ah oo intaan ka balaarsan, insha Allah inaan ugu soo naqno.
Shaksiyad waxay lahayd weligeedba visionary ah. Maanta heerkan ay soo gaarsiisay, waxaan aaminsanahay dumar keliya ma ahane, rag badan oo dhakhaatiirteena ah xarun badan sooma gaarsiinin. Waana dareemi kartaa amazing work ay samaysay. Waxay leading u tahay Teresa Filson dhakhaatiirta ilkaha ee waddanka, sidoo kalena waxay leading role runtii u tahay dhakhaatiirta dumarka ah ee waddanka.
Ugu dambeyn, Dr. Nasr Cabdisamed Maxamuud oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamtay in isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital, gaar ahaan qaybta afka iyo ilkaha, ay bulshada u soo kordhisay adeegyo muhiim ah.
Magaaladan waxa aan kusoo noqonnay oo ka shaqeynaynay ilaa iyo 16kii xilligaas. Maanta heerka ay joogto oo qof dental raadinaya markuu u yimaado for a consultation oo ay fahmayaan dadkii inay u baahan yihiin ilka xiris ama ay u baahan yihiin in uu laf ka jaban tahay, laftii waxaan ku dhahay magaceeda ay sheegayaan, runtii wax weyn waaye. Annaga waxaan kasoo bilownay halkan iyadoo ay adag tahay dadka inay fahmaan ama aan ka dhaadhicisid yacni dental caries maxaa la yidhahdaa ama duleeshanka ilkaha oo kale. Markay kugu yimaadaan waxay kugu qaadanaysay 30 minute in aan ka dhaadhiciso qaabka ilkaha u duleeshamaan. Haddana maanta arkayna in takhasusiyada ugu waaweynaa uu fulinayo raajooyin casri ah. Runtii hadda markii aan daawanayay, maxay ahayd, shaashadda waxaa moodaya inaan Turkiga joogo. Marka waa hambalyeynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Hadalkana ma dheereynayna, sidaa idiin sheegay hadalka wuxuu iiga soo aaday xilligii oo salaada. Mabruugaan leenahay, maxay ahayd, maamulka isbitaalka ee maxay ahayd waxaanuu juhdi a geliyey in isbitaalka expansion lagu sameeyo. Runtii meel walba lagama helo, so leadership fiican, dhaqaatiir fiican aa isku soo aaday. Marka hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.